Ku jira Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan col iyo abaar isu keen raacin. Ilaahay waqti saawo saawo ah oo fool xun ayaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan col iyo abaar isu keen raacin. Ilaahay waa inoo naxay, yaa inagama dhigin hashii laba midig la dhangadeeyey ee labada dhinacba ka gubatay. Hadday colaadi ka dhacday bari, siyaasad xumayana meelasana ay dhacday, Ilaahay baan abaar inoo raacino, barwaaqadii inoo shubay. Ilaahay waa hiiliye, Ilaahay maa Maxamedana ha inooga hiiliyo. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay aan maamul xumaado, hadeega aan maamul xumaado, idila meeraysto, maamuusna yaana waayno madaxweyne dhaha. Intaa Muusiya waxaa laga helay madaxdaa Kulmiye. Hadda dhegaysta, aan maamul xumaado, aan idila meeraysto, maamuusna yaana waayna madaxweyne dhaha. Intaa Muuse Biixiye baa laga helay maamulka Kulmiye. Dhici mayso, shacabku wuu ka gelgelinayaa codkii lagu siiyey weeye. Maanta dowladdu ma maqashay ninka Carabta tegeen af Carabiga aqoon la yidhi maafish wax walba maafishkaba wuxuu moodayaa saxan saxanada ka midoo la cunayo. Wuxuu yidhi maafish daba keenoo maraqa ku soo badi. Imanka maanta Muuse maafish daba keen markii la yidhi wax walba keen, wuu ka baqayaa, kuma dhici kara doorasho. Dee afar ku daba fayli mayso Kulmiyihiisa. Waranaa Kulmiye dhex joogo imanka ka yimid eber. Saaxiibkiina Cabdidheeraa dhex taagan, mafaatiixda haya, halkan ka salaamay. Qoorta waa xasaatay sida mafaatiixdii xafiiska u hayay oo ugu xidhnaa. Marka horta aad baan idiin salaamayaa. Dalkuna khayr buu noqon doonaa, nabadduna waa ilaalinaya. Midna halkan waxaan ka tacsiidaynayaa oon ka tiiraanyansa tolkeen maanta oo haldoorkeennii ahaa oo daraawiishtii ahaa oo beeshii soo lahayd ta maanta ku dhacday. Qalad waa jiraa dhinacooda keen, innagana qalad badan badan baa dhinacayna ka tegey. Laakiin maanta Ilahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay labada dhinac, ciidanka iyo beeshaaba, in Ilaahay uu maaragtay naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay uu boogadhayo. Laakiinse waxaan caqliga gelayn, Sool way anba baxday. Awal garaadada iyo ogaasyada laba saddex baa ka maqnaa dalka. Maanta Deni bay la joogaan, Puntland bay galeen. Waar muxuu faratontanayaa soo celinaya? Dhulbahantayaa ka jooga? Cidna. Dee hada Dhulbahanta afar baa ka joogay, afar nooha qaadee maxaa ku sameeya? Xaggee geeyaa? Beesha Awdal ee dalka nala dhistay ee nabadda noo aasaastay baa xaq u leh haddii la siinayo. Midna waan idiin sheegaya, xeer beegti kasta u taga, dalkii xeerka qoray buu aabbahay ka mid ahaa dastuurkaad maanta arkaysaan. Laakiin waxa meesha taalla waar xeer ku qoran Dhulbahantaa kursigaa leh, kaana Warsangeli baa leh, kaana Ciidagalaa leh, kaana Samaroon baa leh, ma jire. Cod baa lagu helaa kuraasta dalka. Ilaa magacaan idinkula hadlay cod baan kusoo baxo, intiina in ka badan bay dooratay. Maanta kursiga loo dooranayo halkii bannaanaatay Cabdirasaaq waxa maanta gelaya ninka 82-keegaasi ay doortaan. Waar miyaan ahayn? Waaba waa kaase, waa sharci yaqaan, kitaab ha u baaro. Dee adeer, kitaab lama hayo waddanka, ma bilaa kitaab baa lagu wadaya? Sharci baanu codaynay oo kii lagu codayn lahaa baanu ugu ridnay. Maalintii aan codaynayna dee waa tii kartoonka biyaha hoo rug kartoonkaada baradhana lagu soo riday. Adduunka kama dhicin. Maalintii ogaada shacbiyow, maalintii xeerka cagta la saaray waa maalintii kartoonka loogu soo riday. Saddex qodob unbaa u egaa guurtida xaq u leedahay: sidii aan ugu soo dirray inay wax kabedel ku soo samayso, nagu soo celiso, iyo inay u codayso cod aqlabiyada ay maaragtay haddii allaba kuurooyahay ay ku soo diidaan, ay soo celiyaan xaggooda, iyo inay nagu raacaan sidaydii anaguna madaxweyne. Saddexdii midna maaha. Saddexdaa waxaan ahayn uma bannaanayn. Intuu Saleebaan albaabkii xidhay uu biyihii u soo dhigay, guurtidiina ku yidhi, iyadoo colaadii ay bilaabantay, bal hadeega ayaa darada. Guurtida shaqadeedu waa nabadda. Intuu halkaa ka baxay xidhay yidhi, orda badda cagaha soo geliya. Waar maciyaal qurba jooga maxaa guurtida loogu diray badda cagaha inay soo geliyaan? Waa waddan si walba loogu talaxtay.